Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse waxa uu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolada Puntland, waana guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsiga ee baarlamaanka federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka iyo sida sare loogu qaadi karo. Si gaarana waxa uu diiradda u saaray arrimaha la xiriira dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee hadda ka socda gobolada Puntland, gaar ahaana dekadda magaalada Boosaaso oo dowladda Puntland ay doonayso inay ku samayso dib u habayn iyo dib u dhis iyo dekad cusub oo laga dhisayo gudaha magaalada Boosaaso. Waraysi aan kula yeeshay khadka telefoonka isagoo ku sugan gobolka Mudug ayaan ugu horreyn xildhibaanka weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo arrimaha kala fadhiyada mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Aad waa mahadsan tahay. Federaal guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya kala fadhigii wuxuu ku jira caadiga ahaa ee shaqooyinkooda qaranka oo hayeen iyo ummadda Soomaaliyeed oo wakiilka uga ahaayeen. Kala fadhiyadii baa socda, ajendayaashii shuruucda baa gacanta lagu hayaa oo hadda shaqadooda socotaa. Anigu se xajka ayaan aaday iyo xildhibaano kale. Marka maadaama aan xajka aaday ayaan si hadda kasoo noqodkiina waxaan ku joogaa gobolka Mudug. Mar dhowna waxaan aadi doonaa insha Allah haddii Rabbi idmo maalmaha soo socda hadda nagu soo haya inaan kala fadhiga ka qayb galo baan maalmaha rajeynaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay xildhibaane, inkastoo aad xajka ku maqnayd sida aad ii sheegtay, bal waxaad faahfaahin iga siisaa magaalada Muqdisho waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday warar sheegaya in qaar ka mid a baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay bilaabeen inay sameeyaan waxa la yidhahda mooshin looga soo horjeedo dowladda Imaaraadka Carabta mashaariicda ay ka wado gudaha Soomaaliya qaar ka mid ah. Arrintaas maxaad kala socotaa?
Way dhici kartaa afkaarta in lagu kala duwan yahay. Ilaa hadda anigu ma ogsooni wax mooshin oo hadda yaal oo baarlamaanka federaalka uu mashaariicda uga soo horjeedo ka socota gobolada Puntland ama qeybaha kale oo Soomaaliya sida Jubbaland iyo Soomaaliya qeybeeda kale, Somaliland laftigooda ka wadaan. Marka baarlamaanku ma diidana mashaariicda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, balse siyaasadaha kale oo laga yaabaa saldhigyo sida Berbera kale oo saldhig ciidan laga sameynayo, baarlamaanka taas bataatan kulli waa kasoo wada horjeedeen. Balse kaabayaasha dhaqaalaha annagu waxaan ku matelnaa bulshada horumarkeeda siday u hirgeli lahayd, siday u heli lahayd kaabayaal dhaqaale, dekada sidii loo heli lahaa, airport sidii loo heli lahaa, wax kastoo wadanka horumarkiisa ah inaan ka qayb qaadano oo fududayno in wadanka oo helo kaabayaasha dhaqaalaha waa waajibna saaran. Marka taas waa lagu khasban yahay cid walba inay garab ku siiso iyo waa wixii loo soo doortay inay ka shaqeeyaan horumarka. Marka horumar cidina ma hor istaagi karto.
Waa mahadsan tahay xildhibaane. Waxaa jirtay iminka Puntland in kaabayaal dhaqaale oo xoog ay ka socdaan, gaar ahaana magaalada Boosaaso oo dekada magaaladaas oo horey heshiis ay dowladda Puntland ula gashay dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadda DP World, in hadda lagu wareejinayo oo ay qayb ka tahay sidii sare loogu qaadi lahaa dhismaha dekada Boosaaso. In badanna xoogaal ayaad u tahay arrimaha gudaha ee Puntland, muxuu kula muuqdaa arrinta wareejinta?
Dekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ku taala, Soomaaliya markay burburtay waa dekada keliya ee ka shaqeynaysay markii laga reebo dekada Berbera. Labada dekedood oo shaqeynayay, gaar ahaan dekada Boosaaso ilaa Soomaaliya inteeda badan, ama koonfurta ha noqoto ama ilaa waxay gaaraysa badeecada kasoo degta Kenya ilaa qaxootigay gaaraysa. Marka ayadoo yar oo la oran karo waa dhaxalkii dowladdii hore Soomaaliya ay ka tagtay, keliya gobolkaas wuxuu ka haystay iyadoo airport weyn usan lahayn, Soomaaliya oo dhan intaas kusoo cayshtay. Haddii la yidhahdo maanta hala ballaariyo oo halaga dhigo dekad caalamiya oo ay kusoo xirin karaan container systemkii maraakiibtii ahayd, waxaan u arkaa oo horumar deegaanka usoo hoyday, oo horumar Soomaaliya usoo hoyday, oo horumar ka qayb qaadanaya waddankanu siduu u heli lahaa dhaqaalihiisa, kobaca dhaqaaluhuna horumar u samayn lahaa. Marka waa ku faraxsannahay waana taageersannahay inay dekada ballaaran lagu sameeyo oo wadanku kaabayaasha dhaqaaluhu ay horumaraan. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa reer Puntland iyo maamulkuba intii ay gacanta ku hayeen airportka caalamiga ee Boosaaso International Airport isna lagu guuleystay, iyo kan Garowe hadda gabagaba ah. Marka kaabayaasha dhaqaaluhu Soomaaliya waxyaalaha ay ku tartami doonto oo horumarka u samayn doono oo dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaalaha samayn doono oo dadku ay ka shaqeyn doonaan mushaarka iyo wax walba kordhin doona, ama adeegii caalamka noogu xirnaa, ama kaargooga ha noqdeen oo airboorada kasoo degayay ama maraakiibtii waaweynaa ha noqdeen, intuba ay kusoo xiran lahaayeen waa dekedaha iyo airboorada. Haddii aadan deked iyo airboor caalamiga aadan lahayn, dee caalamka waad ka xaniman tahay oo marti waad noqonaysaa, meel kalaa marti unoqonaysaa. Marka anigu intii aanan xildhibaanka federaalka noqon, wasaaradda ganacsiga baan agaasimo guud ku ahaa. Waxyaalahan ka shaqeynayna waxay ahayd in la helo Ethiopia oo 100 iyo jajab malyan hadda sii gaaraysa inaan sabalay garayno oo Puntland ay wax uga soo degaan iyo ayan u helno deked container systemki uu kasoo degi karo, aan gaarsiin karno 100-ka malyan in adeegeenu gaari karo, annaguna aan shacab ganacsatadeena meel wax u suuq geyn karto, ayaguna ay ka heli karaan meel ay badeecadii uga soo degi karto bay muhiimadu ahayd. Marka maanta hadday Puntland nasiib u yeelatay in dekadii la ballaariyo si ay uga soo degaan maraakiibtii waaweynaa uga soo xirtaan oo badeecadii uga soo degto, xooluhuna uga dhoofaan, oo wax lagu farxi karo oo wax horumar ah. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntlandna gacmaha ku siiyeen maamulka sidii dekadaas iyo airboorada u hirgeli lahaayeen, dekada kalena wadanku uu baahan yahay.
Xildhibaane, waxaa jira aragtiyo ay muujiyeen qaar ka mid a xubno baarlamaan oo inkastoo aragtidooda ay xor u yihiin oo ay ku mucaaradayaan ama ku dhaliilayaan mashaariicda horumarineed ee hadda taabatay uu ka mid yahay dekeda magaalada Boosaaso ee weyneynteeda iyo ballaarinteeda, oo ay ku eedeeyeen in arrimo siyaasadeed laga leeyahay, ayagoo ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda Somalia. Aragtida noocaasa maxaad ku sifayn kartaa?
Waxaan is oran karaa horta shaksigu fikirkiisa asagaa xor u ah, afkaartana waa lagu kala duwanaan karaa, balse waxaa la rabaa aragtida uu diidayo uu leeyahay hadda waxaa shaqaynaya waa horumar, waa dalkii oo kaabayaal dhaqaale loo sameynayo, kaabahaas dhaqaalaha iyo horumarkaas waxa uu barbar dhigayo uu leeyahay waan ku bedelayaa. Ilaa qofku markuu wax keenayo oo wax dhaliilayo uu leeyahay hadda waxaa la sameynaya waa dekadii oo la ballaarinayo, waxaa la sameynaya waa aeroboorradii, waxaa lagu tilaabsaday, wuxuu qofku barbar dhigo inuu la yimaada uu leeyahay waxaan waa dhaliishaasay leeyihiin sidaana ka wanaagsan. Marka waxaan qabaa anigu waxaa socda waa horumar, horumarkana cida diidan dee waxay ku diideyso dhaliisheeda caddaynteeda laga rabaa iyadoo ina keenaan.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa isla dadka Puntland qaar badan oo ka mid ah ayaa siyaabo kale u fakeray. Adna waxaa tahay mudane ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo Puntland ee laga soo doortay. Waa maxay fariinta aad dadkaas iyada ujeedinaysa?
Waxaan leeyahay dadku waxay u baahan yihiin waa kaabayaal dhaqaale. Puntland maanta waa 20 jirsatay. Dadka shacabka waxa horumarka ay ku gaareenna waxay ahayd dekadii yarayd iyo kaabayaashii dhaqaale ay haysteen. Soomaaliyana maanta waxay u baahan tahay dadka tahriibaya, dadka badda iyo burcadbeeda 24 saac kusii yaacaya. Wadanku hadduu kaabayaal dhaqaale hesho, dhaqaalihiisu hormaro, oo wadanka ganacsatada caalamiga ay kusoo xiranto, oo wadanku warshado yeesho, oo wadanku uu dhaqaalo yeesho, dhaqaalihiisu kobac dhaqaale u yimaado, tahriibkaa yaraanaya, waxaa yaraanaya burcadbeeda dhalinyarada gelaysa, waxaa yaraanaya fakriga. Marka maadaama ay taas intaba horumar ay u tahay, shacabku waa inuu ku fahmaa kaaba kasta oo dhaqaale oo yimaada iyo horumar kasta oo dhaqaale oo yimaada, airboor kasta oo yimaada, waddo kasta oo laamiya oo timaada iyo deked kasta oo timaada, wadanka kobciis iyo dhaqaalaha inuu kor ukacayo, inay sahlanaanayso maraakiibtii waaweynaa. Hadda waad weydeen oo dekeda dekeda ku taala Imaaraadka, Dubay, baa wax walba markab kastoo noola soo raro halkaasaa lagu furfuri jiray, isagoo kartoon kartoon ah baa doonyo yar lagu soo rari jiray. Sidii dekeda la ballaariyo waxaa xor loo noqonayaa markabkii laga soo raray Thailand iyo kii China laga soo raro inuu toos ugu soo xirto isagoo container systemkii wax walba wada. Marka meeshii labaad dilaalka naga noqonaysay ama suuqii labaad oo wax ku degayeen oo tafaariikh ahaan waxay noogu soo gaarayeen, wixii gross adana soo gaari doona, dadkuna waa ka wada faa'iideysan doonaan. Soomaali badan iyo dad badan baa shaqo ka heli doona. Sidoo kale adeegii wuxuu gaari doonaa gobollo badan oo Soomaaliya kamid ah oo aan xeeb iyo dekad midna lahayn, dawladaha deriskaana sidoo kale. Waxaa kaloo isna siyaadaya xoolihii naga dhoofi jiray, waddankana ka dhoofi jiray, dekadeena way yarayd.
Dekada Puntland, anigoo xildhibaan federaal baan haddana kasoo jeeda gobolada Puntland. Dekedaha Puntland hal dekad baa ku taallay, waana yaray. Haddii ay hesho dekad ballaaran oo maraakiibta waaweyn kusoo xiran karaan, in xoolihii badan kood ay ka dhoofaan bay noqonaysaa, capacity badan xoolaha ay dhoofaan, badeeco badan ay kasoo degto, dad badanna shaqo ka helo. Marka horumarkaas wuxuu siyaadinayaa dadkii percentagekii shaqaalaha ahaa inuu korordho oo dad badan ka shaqeeyaan, badeecadii kasoo degtana dad badan ay kasii ganacsadaan oo meelo badan usii kala dhoofiyaan. Marka waa horumar wadanka usoo kordhay, waa horumar Soomaaliya usoo kordhay, waa horumar Soomaaliya o dhan dhaqaalaheeda saameyn ku samayn doono, kor u kac ku samayn doona. Sidaas daraadeed shacabka waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed iyo kan Puntlandba in lasoo dhaweeyo arrin kastoo horumar ah oo kaabayaasha dhaqaalaha oo waddanka lagu horumarinayo, nabadgelyadana nabadgelyo xumadaan la iska kaashado. Waddankaana horumar buu u baahan yahay. Xilliga dagaalada waa laga soo gudbay, xilliga horumarka iyo higsiga iyo wax wada qabsiga baa lagu jiraa. Marakan Soomaaliya 20 iyo dhowr sano bay burbur kusoo jirtay oo qolaba qola riixaysay. Maantay waa in lagu tartamaa dhaqaalaha iyo horumarka iyo deegaanka siduu ku horumari lahaa. Taasaana guusha ku jirta, taasaana barwaaqada iyo horumarka lagu gaaraa. Marka taasaa muhiim ah.
Su-aasha u dambaysan kuweydiin waxay tahay, waxaad ka mid tahay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga dhaqaalaha. Arrinta laga hadlayana guddiga ganacsiga aan idhaahdo. Haddana marka hadda laga hadlayo magaalada Boosaaso dekedeeda oo kale iyo dekedaha kale ee dalka oo magaalada Muqdisho ay ka mid tahay oo ay shirkad ajaaniba gacanta ku hayso, marka laisbarbar dhigo oo xaaladaa la qiimeeyo ganacsiga Soomaaliya oo in la maalgashado dekedaha, faa'iideyn tee leeg ayuu ku keenayaa oo saro kaca?
Sidaan la soconno, adduunku waa laba waxyaalood. Haddii aad ganacsatadaadu ay gaari karaan inay dekadaha iyo horumarka samayn karaan, ay capacity uleeyihiin inay wadanka qandaraaskiisa qaataan, iyagoo ay dhisaan, dibidhis ku sameeyaan, 90% waa in deegaanka dadka jooga ay dhisaan. Balse haddii aanan heli karinin oo capacityga aanan lahayn, waxaan ku khasbannahay cid kastoo garab naga siinaysa in waddanka lagu soo dhaweeyo, iyadoo shuruucda iyo systemka waddanka u jira mar walba la raacayo, aan la baal maraynin. Marka khasab waxaan ku khasbannahay cid kasta oo garab ku siinaysa, ama Soomaali ha noqoto ama ajanabi ha noqotee, in waddanka lagu soo dhaweeyo. Sidoo kale waddanka horumarka wuxuu ku gaaraa, waddankeenu warshado ma laha, warshado waaweyn ma laha, warshado yar yar maahan, electric weyn oo inta badan ku shaqayn karaan mashiimada waaweynna ma laha. Marka haddii kaaba dhaqaale aad heshid oo airborre wax kasoo degi karaan aad heshid, waxaa fududaanaya in badan oo kamid ah in wadankii maalgashi uu helo oo ay shisheeyuhu maalgashadaan oo ganacsatada waddanka u dhalatay ay maalgashato oo hore fursadda u weyday, caalamka indhihiisuna ay wada qabtaan Soomaaliya si loogu tartamo. Dekado balbalaaran waddanku hadduu helo oo shaqayn kara oo horumar leh, sida dekadida Dubai oo kale gaari kartaa waddankeenu inuu noqdo deked 24 saac mashquula oo waddanku oo maraakiibta caalamka iskaga gooshaysa meelay ku kala wareegsato xataa ay wax yeesho. Marka haddaan nahay guddiga ganacsiga heer federaalna, waxaan dhiirigelinaynaa waddanka in la maalgashado, waddanka in horumarkiisa laga shaqeeyo. Waddanku barwaaqo weeyaan, barwaaqa meel walba ceegaagta, khayraadkii o dhan waddankay dhex yaalaan. Marka dadka Soomaaliyeed iyo caalamka dadkiisa kaleba waxaan ugu baaqaynaa in waddankan dihin iyadoo shuruucda iyo systemka sharciga aan la baal marayno, sharciga la marayo, in waddanka la maalgashado, horumarka iyo barwaaqada ka jidhana gacan lagu siiyo dawladda.